Qofka qof muslina gaajada ka saaraana, runtii Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ajir iyo thawaab aada u tiro badan buu leeyahay.
Waxaan soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkan Hiil Qur'aan ay ugu magac dartay Itus oo Itaabsii. Waxaan leenahay muxsin kasta oo awoodi karaya inuu kafaalo qaado nolol walaalkii oo markaa dhibaataysana ama aan haysanin wixii awlaadiisa uu siin lahaa inay runtii kasoo qayb qaataan.
Xafiiska tabarucaadka Hiil Qur'aan ayaa maanta dahfuray barnaamij khayri ay ugu magac dareen Itus oo Itaabsii, kaasi oo loogu talagalay in lagu gargaaro qoysaska danyarta iyo agoonta ee ku nool magaalada Boorama. Xafiiskan ayaa bil walba deeq raashina gaarsiiya qoysas danyar iyo agoona oo ay gacanta ku hayaan, iyagoona maanta sidii caadada oo ahayd u qaybiyey raashin isugu jira bariis, sokor, daqiiq, baasto, saliid iyo agab kale oo muhiima. Mas-uuliyiinta xarunta Hiil Qur'aan ayaa walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa qoysaska jilicsan ee ku nool magaalada Boorama, islamarkaasina kusoo hagaajiyaan wixii caawimaada xafiiska tabarucaadka xarunta Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama.
Waxaana runtii Ilaahi subxaana wa tacaala marka hore ugu mahad celinaynaa fursaddan dahabiga ina siiyey, anigoo ugana mahad celinayaa muxsiniintii ka qayb qaadanaysay barnaamijkan caawinta dadka walaalaheena ee markaan awoodi karin inay raashino ay soo dhigtaan, hadday tahay agoonta iyo danyarta labaduba, iyadoo marba marka ka dambaysana ay runtii sii biirayso dadka markaa muxsiniintii ay usoo dirayaan raashinadooda. Haddana kuma filla. Markaanu tirakoob guud samaynay, dadka magaalada ku nool runtii baahi badan baa ka jirta, haddii ay agoon tahay iyo hadday danyar tahay intaba. Waxaan leenahay muxsin kasta oo awoodi karaya inuu kafaalo qaado nolol walaalkii oo markaa dhibaataysana ama aan haysanin wixii awlaadiisa uu siin lahaa inay runtii kasoo qayb qaataan kuna soo hagaajiyaan xafiiska tabarucaadka ee Hiil Qur'aan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalaha Australia oo runtii ah walaalo muddo dheer soo waday barnaamijkan Hiil Qur'aan ay ku caawinayso dadka marka waxa weeye muxsiniinta ah ay kaga soo qayb qaadanayeen si markaa walaalahooga kale ee dhibaataysan loo gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala qof kasta oo jecel inuu kafaalo qaado agoon ama qof danyara inuu kusoo hagaajiyo marka xafiiskaasi Hiil Qur'aan. Waa xafiis u furan markaa tabarucaadka, laba qayboodba markaa uu ugu furan yahay. Waxaanu ka qaybinaa oo kale kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee lagu tabarucayo waanu ka qaybinaa. Waxaan leenahay mar walba waxaan soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkan Hiil Qur'aan ay ugu magac dartay Itus oo Itaabsii. Maantana insha Allah waxaan qaybin doonaa raashinadii xaafadaha la geynayey si markaa dadkii muxsiniintii ula soo baxayna aan ugu gudbino insha Allahu tacaala.
Waxaynu joognaa xafiiska xarunta Hiil Qur'aan ee dayac waxa weeyaan markaa tabarucaadka. Waad arkaysaanoo waxaa naga dambeeya waa raashin. Raashinkaana waxaa loogu talagalay dad danyara oo qoysasa oo runtii waxa weeyaan qoys waliba tiro badan ka kooban yahay. Waxaana runtii soo bixiyey dad walaalaheena oo ugu talagalay inay nolosha la wadaagaan ama duruufta ay ka waxa weeyaan markaa ka caawiyaan. Waxaynu leenahay markaa dadka muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan, waxa weeyaan markaa duruufta way badan tahay, waad ogtihiin oo nolosha iyo sixir bararku halka uu marayo. Dad badan 90% baan odhan karnaa in waxa weeyaan markaa aanay waxba iibsan karin. Waxaanu leenahay markaa walaalayaal, diinteenna islaamkina waxay nafaraysaa in waxa weeyaan markaa aynu wada noolaano, oo diinteennu waa diinu takaaful weeyi, waa wada noolaasho weeyi. Qofka qof muslina farxad geliya ama waxa weeyaan gaajada ka saaraana, runtii Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ajir iyo thawaab aada u tiro badan buu leeyahay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay runtii inaynu hawshaas gacmaha isku qabno. Annaguna insha Allahu tacaala waxaa naga diyaara in hadba duruufta iyo baahida jirta aanu soo gudbino insha Allahu tacaala.